Munaasabadan oo ka qabsoontay hoolka wasaaradda qorsheynta gobolka Awdal, isla markaana ay goobjoog ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, wasiir dowlaha wasaaradda beeraha Somaliland, duqa degmada Boorama, taliyaha qaybta bileyska iyo mas-uuliyiinta kala duwan laamaha dowladda gobolka Awdal ayaa waxaa xilka kula kala wareegayey barsaab ku-xigeenkii hore gobolka Awdal iyo barsaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Awdal. Intay socotay munaasabadan ee xilwareejintu ayaa waxaa goobtaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Merane iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Badhasaabka Daadmadheedhna waan sii sagootiyeynaa. Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka oo run ahaantii nin khabiir ah oo gobolkan dhowr iyo toban sano kasoo shaqeeyey, loona baahnaa, aqoon waaye aragnimo intaba u leh habmaamulka gobol, waan ku soo dhaweyneynaa.
Waxaan runtii si weyn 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 u sagootiyeynaa haddaanu nahayna isuduwayaasha gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenkii hore Axmed Diiriye, oo runtii ahaa qof nala soo shaqeeyey si wanaagsan oo kartiya hufnaan leh. Ninkii ula soo shaqeeyey baa garan kara.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland iyo wasiir dowlaha wasaaradda beeraha Somaliland iyaguna hadalka si daba qaatay ayaa waxay ka dhawaajiyeen.
Waxaa kaloo mas-uuliyada qofku hadduu mas-uuliyada qabto in icdil walow kaana daa qurba, inaad cadaalad ku shaqayso. Ta saddexaad waa inaad noqotaa qof maalintiina ummadda u shaqeeya, habeenkiina Ilaahay u shaqeeya.
Horta waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo dallacsiiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore oo badhasaab u dallacsiiyey markuu waxoogaa joogay meesha.
Intaasi kadib waxaa hadalka qatay barsa ku-xigeenkii hore ee gobolka Awdal Axmed Diriye Cabdilaahi, waxaanuu ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii xafiiska joogay.
Gobolkan Awdal qorshihii horumarineed aanu ka fulinay waxaa noo hirgalay dhismayaasha toddoba wasaaradood oo run ahaantii dhammaantood noo dhammaaday. Xabsiga weyn ee magaalada Boorama oo run ahaantii isaguna dhismihiisii socdo. Waxaa kaloo noo hirgalay, waxaynala jooga wasiir ku-xigeenka ciyaaraha, garoonkii weynaa Xaaji Daahir Stadium.
Cabdi Nuur Sugaale, barsaab ku-xigeenka cusub ee dhawaan madaxweynaha Soomaaliya loo soo magacaabay gobolka Awdal, oo isaguna dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka koobaad Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka ii gartay mar labaad inay igu soo celiyaan xilka gobolka Awdal oo guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Waxaan ka shaqaynayay gobolka Awdal muddo dhan 10 sannadood.
Guntiga gabagabadii waxaa soo xidhay munaasabadan xilka ay kula kala wareegayeen barsaab ku-xigeenkii hore gobolka Awdal iyo barsaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Awdal wasiir ku-xigeenka maamulka gobollada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Jaamac Biin, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaan anna ku taageersanahay aqooni inta nin walba yaqaana buu dee ka warramay. Aniguna labada ninba waxbaan ka aqaano, labaduba ninba inay yihiin laba ninoo doorashadii madaxweynuhu doortay uu la helay halkii ugu wanaagsanayd. Sidii aad daacadda u ahayd u ahow. Raggu markuu xusaa war maanta waad ka tegi doonta, wax ka sii urursee, waxba ha ka urursana, saasaa kuu khayr badanoo ammaantaa dhaanta adduunka, ammaantaa dhaanta ifkii aakhira way ku markhaati furaysaa.
Kadib markay soo ilaatay munaasabadani ayaa waxaa si rasmi xilka ugu kala wareejiyey labadani mas-uul wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee maamulka gobollada iyo degmooyinka dalka. Waa Mustafa Caraale, telefishinka caalamiga Saab TV, Boorama.